Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Puntland anuu ugu hambalyeynaya isbedelka yimid oo ay qayb ka mida ay maanta muuqato ifafaalo ah isu soo dhawaanshaha iyo wada shaqaynta mujtamaca madaniga ah ama bulshada rayidka ah iyo baarlamaanka. Runtii way jirtay wada shaqayn, laakiin wada shaqayntii oo lasii xoojiyey way tani. Waxaana ugu muhiimsan arrinta korjoogteynta, isla xisaabtanka, arrinta ka warqabka bulshada dhibaatooyinkeeda dhaqaale iyo tan caafimaad iyo waxbarasho. Runtiina siduu guddoomiyuhu u sheegay ay tahay deegaanada fogfog meel walba inaysan xildhibaan taagnayn, ay taagan yihiin dadweynihii, in dadweynuhu bulshadu ayadoo ay baahiyaheeda soo gudbisato, bulshadu ay suubsan doonto guddiyo, guddiyadaasi ay noqon doonto guddiyo la taliya una soo gudbiya lana shaqayn doono guddiyada baarlamaanka. Runtii afgarad aada u fiican oo wanaagsan oo bilow ah weeyaan. Waxaanan aaminsanahay inay horumar ku keeni doonto shaqada baarlamaanka, xoojin doonto waddankeena horumar u tahay, annaguna aan noqono dad wax dhisa ee aynan noqon dad wax burburiya. Runtii oon qayb ka noqono dhismaha iyo horukaca waddanka, la talin wixii cabashooyina aan halkan soo marino oo waddadii aan mari lahaayeen maanta naloo furay si ka fiican oo ka furfuran sidii hore, waxba aan la qarsan. Runtina ay noqonayso doodaha inaan fadhino, sharci dejinta inaan fadhino, xilliyada sharciyada la baasgaraynayo aan ra'yigeena ku darsanno. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad usoo dhaweynaya arrinta maanta heshiiskan oo runtii aan isleeyahay waa bilow, waana horumar Puntland iyo guud ahaan Geeska Afrikaba ka ah heshiiska u horreeya noociisa ah oo la galay. Runtiina waxaan isleeyahay waa wax aada wanaagsan. Runtiina waxaan isleeyahay annaga dee waa goli baa ku jirnaa hadda. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa, waa nin Boonse ka yimid buu ahaa, iyo rag kaloo badan oo ku jira golaha. Gudoomiyuhu laftiisa bulshadu ka yimid. Waxaan aaminsanahay in goluhu uu yahay golihii ummaddan xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda dareemayay oo matalayay. Taasna waxay noqon doontaa in isla xisaabtanku wanaagsanaado, in matalaad iska warqab iyo isku xirnaan ay jirto, annaguna in isxamane aan isu imaano oo wixii aan qabno halka aan keenno oo si daah furan aan u doodno, loo hadlo, annaguna aaraadan usoo gudbino, dadweynuhuna sidaasoo kale ay janalkaas la suubin doono, ay soo mari doonaan insha Allah. Uusan noqon golo qufulan oo laga cawdo oo mar walba la yidhaahdo ama la xanto aysan noqon, ay noqdo golo ra'yigeena iyo afkaarteena aan toos ugu soo gudbino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay miidiyahana ku mahadsan yihiin, golahana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaya inay khayr ku dhammaato. Qayb waxaa naga caawiyay arrintan oo aad nogala shaqeeyey oo support ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ayaga laftooda aqoon-yahanka ah oo aan isleeyahay qeyb bay ka ahaayeen hawshan oo muddo lasoo waday, maanta inaysan bilowmin. Hawshaas lasoo wadayna waxaan isleeyahay waxay maalma meel bay taagnayd, maanta waxay maraysaa miro dhal. Waxana waa wax Soomaaliyeed, wax ajnabi leeyahay ma aha. Soomaali waxa weeye maalin meel bay taagnayd, biniaadamka caqla u kordha, isbeddel u kordha, meel fiican baan taaganahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin mar labaad mar saddexaad.
Saxaafadeed shacabka Puntland ee sharafta badan, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwey, Golaha Wakiilada Puntland wuxuu wakiil ka yahay muwaadiniinta iyo shacabka ku dhaqan goob kasta, degmo kasta iyo gobol kasta oo ka mid ah dhulka dowladda Puntland. Isaga oo goluhu u igman yahay meelmarinta danaha iyo rabitaanka bulshada Puntland iyo sidoo kale wax ka qabashada tabashooyinka iyo dhibaatooyinka la darsa muwaadiniinta Puntland ee golahani wakiilka ka yahay. Isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa golaha looga baahan yahay inuu dejiyo xeerar ka turjumaya danaha, rabitaanka iyo tabashooyinka shacabka Puntland, islamarkaana uu hubiyo, ku dabagalo, kuna korjoogteeyo laanta fulinta meelmarinta xeerarka goluhu dejiyey iyo u adeegidda shacabka Puntland. Haddaba, si goluhu u dejiyo xeerar tayo leh oo salka ku haya danaha, rabitaanka, baahiyaha iyo tabashooyinka shacabka Puntland, waxaa laga maarmaan noqotay in goluhu xoogaal ka noqdo islamarkaana u kuurgalo dhibaatooyinka, tabashooyinka iyo rabitaanka shacabka Puntland ee ku aadan dhanka horumarka, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada. Inkasta oo ay lagama maarmaan tahay in goluhu u warhayo muwaadin kasta oo reer Puntland ah, waxaynu wada ogsoonnahay in ay jiraan duruufo waqti iyo kuwo dhaqaale oo aan u saamaxayn golaha inuu wada gaadho dhammaan shacabka Puntland, qof qof ama kulligood, taasoo caqabad ku ah in goluhu raaco hanaankii ahaa in la abuuro xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dadweynaha iyo Wakiiladooda iyo in wax lagu dhiso talada dadweynaha. Haddaba, gorfayn qoto dheer kadib, waxaa golaha u muuqatay in caqabadda sida lagaga gudbi karaa ay tahay in goluhu xidhiidh iskaashi la sameeyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasoo matela dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Wada shaqaynta Golaha Wakiilada Puntland iyo ururada bulshada rayidka ahi waa mid ku salaysan in goluhu uu guto waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday, ha noqoto matalaadda shacabka, dejinta xeerarka iyo korjoogtaynta laanta fulinta. Haddaba, si xidhiirka Golaha Wakiilada Puntland iyo ururada bulshada rayidka ah oo ay qayb ka yihiin hay-adaha cilmi baadhista iyo jaamacadaha looga dhigo mid rasmi ah, waxaa la asaasay madal. Madasha magaceeda waxaa la yidhahdaa Madasha Ururada Bulshada Rayidka ah ee la talinta baarlamaanka. Madashu waxa ay siinaysaa ururada bulshada rayidka fursadda ah inay qayb ka noqdaan ka go'aan qaadashada arrimaha bulsho, dhaqaale, siyaasadeed ee deegaanada Puntland. Madashu waxay noqonaysaa mid si dhow ula shaqaysa guddiga joogtada ah iyo baarlamaanka guud ahaanba ah iyo guddi hoosaadyada kale ee Golaha Wakiilada Puntland, iyada oo xog iyo talo ka siinaysa arrimaha xeerdejinta, kormeerka iyo matalaadda dadweynaha. Madashan oo la filayo inay noqon doonto bridge isku xidha bulshada iyo golaha, waxaa la filayaa inay xal u noqon doonto kala warhayn la'aantii ka dhex jiri jirtay golaha iyo bulshada golahani iyo bulshada golahani wakiilka ka yahay ama u yahay. Madashani gabagabadii, madashani waxay sahlaysaa inay u gudbiso bulshada xog howleedka golaha, islamarkaana golaha u soo gudbinaysaa waayaha tabashooyinka iyo talooyinka dadweynaha ama shacabka. Waxaana saldhig u noqon doona arrimahaas oo dhan shuruucda ama xeerarka dalka u yaal oo ay ugu horeeyo dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiiladu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.